Guddiga dhismaha jidka Dowga Cad ayaa qaadhaan lacageed ka helay qaar ka mida jaaliyadaha Somaliland ee ku kala nool dalalka caalamka qaarkood. Meelaha guddigu lacagahan qaadhaanka ka helaan waxaa ka mid ah jaaliyadda waddanka Canada. Sidoo kale qurbajooga Somaliland ee ku nool qaar ka mida dalal ku yaala Yurub iyo Khaliijka ayaa iyana qaadhano lacageed soo gaadhsiiyey guddigani. Gudoomiyaha guddiga dhismaha jidka Dowga Cad, Injineer Cabdilqaadir Xaashi Cilmi, ayaa waxuu faahfaahin ka bixiyey xaddiga lacagahan iyo dadka soo gaadhsiiyey.
Ibraahim Axmed Muuse, ninka halkaa fadhiya, waxaanu ka qabanay $6,865 bay isla soo baxeen lacagtaas. Ibraahim waanu ka qaadnay.
Lacagtana waxaa soo diray jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Canada, magaalada Edmonton iyo magaalada Fort McMurray ee ka tirsan gobolka Alberta.
Waxaa kaloo maaragtay naga soo gaaray $200 Maxamed Hawiye Faarax oo Norway jooga. Waxaa kaloo $2,500 naga soo gaaray dumarka jooga Toronto, waxaana soo gaarsiiyey Aamine Ismaaciil Bookh iyo Aamine Maxamed. Sacuudi Carabiya waxaa naga soo gaadhay $1,000, waxaa keentay Furdoos Cabdi Faarax oo ka wakiila ilmo Jirde Faarax Yuusuf.
Gudoomiyaha guddiga wanaag farista oo ka mid ah isla guddigan dhismaha jidka Dowga Cad ayaa isaguna waxaa ka warramay ahamiyadda bixinta sadaqadu ay u leedahay dadka muslimiinta ah.
Qolooyinka wax soo diray Canada iyo Sacuudiga iyo Norway, inta Ilahay waxaan uga baryaynaa Allaha barakeeyo, cumrigana Allaha barakeeyo, caruurta Allaha barakeeyo, xoolaha ay soo saareen Allah u bedel qaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa adduunkan inuu ku asturo, aakhirana Ilahay ku badbaadiyo.